Videogan aa halkan ku arkaysid, markaa qisada dhammaysato ogaato xaqiiqda ka dambeysa videoganeeto, runtii wuu ku cabsi gelin doonaa. Hadda u aragto si ka duwanna waa u arki doontaa. Gabadhaneeto waa Kelsey Smith oo jirta 18 sano. Waxay aatay mall say mallkaas uga soo gato hadyad saaxiibkeed, balse mallka markay tagtay dib dambe looma arag ama maysan soo noqon. Haddaba Kelsey xagee tagtay? Maxaase ku dhacay? Qisadani waxay kasoo bilaabatay 2016-kii markay Kelsey dhammaysay iskuulka sare, kadibna ay codsatay mid kamid a jaamacadaha wadanka ku yaala America, oo ah wadanka kasoo jeeda kuna noolayd, kadibna laga soo aqbalay. Maadaama high schoolka ay dhibco aada u sareysa, average aada u sareeya ay kaga baxday, reerkeedoo dhanna ay ku faraxsanaayeen. Inta aysan iskuulka dhammayn, saaxiibkeed John ay muddo dheer isla socdeen, dhowr sano intii iskuulka baranaysay, waxayna isku afkarteen maalinkii iskuulka dhammayso inay isguursan doonaan oo guur aada u weyn dhigan doonaan. Sidaa darteed, intaysan iskuulka dhammayn, 6 bilood markii iskuulka uga dhinayd ayuu farantikeli samaysteen, uu reerkeed yacni kasoo doontay, kadibna ay farantikeli samaysteen meher camal. Maalinkaas reerkeeda ayay u sheegtay, khaasatan aabaheed, inay aadayso mallka Target la dhaho si ay hadyad uga soo gato John. Guriga waxay ka baxday 4tii galabnimo. Mallkana waxay tagtay xilli markay ahayd 6dii iyo 44 daqiiqo. Mallka gudihiisa markay gashay, caadi way iska soo adeeganaysay, laakiin reerkeedu waxay arkeen gabadhii inay soo daahday. Markay saacad kasoo wareegtay way iska daayeen. 2 saac, 3 saac, 3 saac camal markii la marayo, aabaheed wuxuu dhahay, "Normal maaha." Yacni okay, 3da saac oo dhan waxaan ku sugayey waa iska gabar teenager ah, laga yaabay meel kale ay sii aaday, oo waxay istiraahday looma baahna inaad reerka isaga sheegto. Dadku markay ilmuhu teenager yihiinna waa iska garanaysaayo, xoogaa mas-uuliyad badan ma laha, yacni reerkaaga ku welweli doona hataa halkan tagtid iyo ma lahan. Laakiin aabaheed wuxuu bilaabay inuu markan guriga ay kasoo baxo uu soo kaxeeyo walaalaheed iyada la dhashay si ay u raadiyaan gabadhii. Aabaheed marka nasiib wanaag waxay u sheegtay in mallka ay aadayso. Isla mallkii buu soo abaaray, kadibna mallka parkingkiisa ayuu wuxuu ka raadiyey gabadhiisa gaarigeedii, laakiin wuu ka waayey. Wuxuu bilaabay mallasha dhan inuu aado si uu parkingadooda gaarigii uga soo raadiyo. Mall ka mid a ayuu ka helay oon ahayn kii ay u sheegtay inay aadayso, gaarigeeda oo ku baakiman. Laakiin aabaheed markuu arkay gaarigu qaabku u istaagsanaa iyo meeshii gaariga looga dhaqaaqay, maadaamuu booliis ahaa, yani khibradiisa boolisnimo waxay u sheegtay yani gaarigan qofku markuu gabadhiisu ay ka degaysay ama qofkii gaarigan damiyey inuu isagoo yani wax ku dhaceen uu gaariga damiyey, yani gaariga uusan tartiib u damin ama uusan tartiib gaariga uga soo bixin, yani si gaariga qof mataqaana deg deg uga tagay oo kaleeto. Wuxuu ku yidhaahday reerkii oo dhan, "Gaariga ha taabanina, laga yaabo daliilo mataqaantaa gaariga inaad ka masaxdaan." Maadaamuu go'aansaday inuu booliiska report gareeyo si ay u yimaadaan. Booliisku markay yimaadeen gaariga baareen, gaariga kowda horeeto way la qabay ra'yiga uu aabuhu ka shakiyey. Sidoo kaleeto gaariga gudihiisa markii la baaray waxba lagama helin, yacni kursiga iyada mataqaan qofka gaariga wadayay iyo kursiga ku xiga kulli. Keliya waxaa laga helay hal maro, yacni maro go'a oo kaleeto. Maradaas ayaa ka wada yaabisay reerka. Dee maraduna maysan ahayn maro ay gabadhooda ku arki jireen, maybe mataqaanta maryahan surka lagu xirto yaryar oo kaleeto ama gacmaha maysan ahayn, yacni maro yar. Maraduna maro wax loo isticmaalo maysan ahayn, maro yar isku suufay ahayd. Maradaas markay arkeen booliisku waxay ka shakiyeen gaariga maadaama wax dagaala ka dhex dhicin in gabadhaneeto qofkii waxyeelay uu gaariga marada uga tegay, kadibna iyada meydkeedu uu gaariga xagga dambe ku jiro. Xagga dambe laakiin markii ay soo fureen booliisku ay baareen, waxba kamaysan helin. Yacni gabadha gaarigeedu waa la helay, laakiin iyada lama helin. Xilligaas waxay ahayd xilli habeennimo ah. Maadaamay booliisku rabeen inay kaamirooyinkii mallkaas ay weydiiyaan dadka mallka mas-uulka ka, inay weydiiyaan kaamirooyinka inay u baahan yihiin inay daawadaan gabadhan markii ugu dambeysay, yacni mallka ma kasoo baxday, ma qof bay mallka iska raaceen, waxaasoo dhan. Laakiin maadaama xilli dambe ahayd, xilligaana uu mallku xirnaa, waxay noqotay inay arrintaaseeto ay dib u dhigtaan beritoole markii mallka la furo. Sidii marka reerkii kumaysan aamusin. Aabaheed wuxuu bilaabay inuu hosbitaalada dhan waco, inuu weydiiyo yacni bal gabadhiisi in mataqaana wax accident ku dhacay, booliiska ay mataqaana hosbitaalada qof aan cidna garanayn oo la keenay, yacni dadkiisu aysan la socon. Laakiin hosbitaalada dhan waxay u sheegeen qof noocaas inaysan helin maanta, qof aan la garanayn hawiyadiisa inaan lasoo gelin cusbitaalka, sidoo kaleetana dad mataqaana accident wax sameeyey inaan cusbitaalada la keenin. Aabihii markuu intaa dadaal sameeyey ama reerkiiba markii intaasu dadaal sameeyeen, subaxnimadii la gaaray.
Booliisku, saa idiin soo sheegay, waxay aadeen mallkii si ay usoo helaan kaamirooyinku waxa ay duubeen. Qoladii mallka marka ay siiyeen booliiska kaamirooyinkii, waxay ka arkeen qofka gabadhan gaarigeeda mallka keenay oo meesha parkingka mallka ku damiyey gaariga oo ka tegay. Gabadha maysan ahayn, nin buu ahaa, laakiin ninka meesha uu ku damiyey kaamiradu umaysan qabanayn si waadax ah, inkastoo habeen aysa ahayd. Marka yacni clear muusan ahayn ninka videogiisa oo muuqiisa si fiican looma arkin, laakiin dharka uu xiran yahay iyo mataqaantaa isaga skin colorkiisa iyo waa la arkayay iyo qofka de intuu dhar la eg yahay. Marka booliisku waxay dhaheen qofkaneeto si deg deg uu gaariga u damiyey, marka ma dhici karto in gaarigeeda, mataqaana, gabadhan way afduuban tahay, laakiinse qofkaneeto oo gaarigeeda daminaya laasim mar hor meel kale ayuu kasoo raacay, yacni ma noqonayso inuu gaarigeeda halkan iska keenay. Waxayna u fahmeen markay kaamirooyinkii fiiriyeen mallka, markii mallka parkingkiisa laga soo tago mahani kaamirooyinka meesha laga shopping karaysto mallka, gabadhu kaamirooyinkaas oo dhan kuma jirin. That means qofkii gaarigeeda ku damiyey parkingka wuxuu rabay in uu ka qariyo ama booliiska uu jahwareeriyo, aysan soo helin exactly gabadha xakeebuu kasoo raacay ama gabadha xakeebaa lagu waayay ama xakeebay ka shopping garaysanaysay, uu mallka yacni uu marin habaabiyo booliiska. Booliisku isla markii markay intaa fahmeen, waxay bilaabeen mallkii uu aabaheed u sheegay Target ee dhehaysa waxbaan kasoo gadanaya, isla mallka inay weydiiyaan kaamirooyinkii parkingka iyo sidoo kalena kaamirooyinkii dadka yacni gudihiisa meesha laga shopping karaysto. Sida booliisku ka shakisanaayeen sax ayaan dhacday. Gabadhu meesha ay ka shopping garaysatay mallkan gaarigeeda la keenay ma ahayn, mallka kale ayay joogtay. Booliisku waxay arkeen gabadhu markay mallka soo gashay 6:44 ay ahayd mallka Target. Fiidiyo waxay heleen iyadoo parkingka gashanaysa gaarigii, yacni gaarigeeda iska demisay oo kasoo degtay, sidoo kalena fiidiyo kaleesa iyadoo mallka sii galaysa iyo sidoo kale iyadoo shopping karaysanaysa. Markay shopping karaysanayso fiidiyada dhan ay daawadeenna caadi, yacni qof iska shopping garaysanaya, cidna daba socon, cidna dhibaateyneyn, aan cidna ka cabsanayn, oo dhaqso dhaqso u shopping garaysanayn, si deganaan u shopping garaysanaysa, yacni shoppingkeeda enjoy garaynaysa. Kadibna mallkii kasoo dhammaatay oo gaarigeedii kaxaysatay ayay arkeen. Laakiin fiidiyoyadaaseeto si uunbay waxay ugu dhalisay dambi baarayaashii inay fiidiyoyada wax uun ku dhex jiraan iyagu aysan arkayn. Waxay go'aansadeen fiidiyoyadan inay ku ceeshtaan, maadaamay tahay fiidiyowga keliya ama kaamirooyinka keliya duubay gabadhan oo mataqaanaa nool oo soconaysa oo gaarigeeda kaxaysanaysa oo shopping garaysanaysa, kadibna gabadha la waayay, gaarigeedana uu qof kale kasoo degay. Fiidiyoyadii markay 1000 jeer ku celceshteen, ay kusoo celceliyeen, iyagoo badan daawadeen, mataqaana isu badbedeleen, markii dambe waxay arkeen fiidiyowga 5ta second oo ugu dambeysa gabadhu markay mallka gaarigeeda ay shidanayso oo gaarigeeda soo dhex gashay inuu nin deg deg, yani 5 second bay ku qaadatay inuu gaarigeeda albaabka isnaysan weli soo xirin, isla marka uu gaarigii dalaq u dhaho uu gaariga gudaha u galo. Booliiska marka waxay dhaheen, sideebuu qof qof rabo inuu afduubto ugu qaadan kartaa 5 second? Of course qofkani maanta oo dhan markay adeeganaysay ayuu daba joogay, qof maanta oo dhan daba raacay oo iyada dhan soo ogaaday oo wiideysanaya qofta buu ahaa, yacni qof isla marka iska arkay maysan ahayn oo kusoo dhacday qofkaneeta afduubo. Kadibna isla fiidiyoyaashii ay horey u daawanayeen ayay kusoo celiyeen. Okay, markii hore dadka dhan waxay u arkayeen dad sideedoo kale shopping garaysanaya, balse waxay fiidiyoyadii ka dhex arkeen nin marka iyadu waxay timaaday, saa idiin soo sheega, mallka 6:44. Nin iyada gadaasheed soo galay mallka 6:45, yacni one minute buu iyada ka dambeeyay, waa qofkii albaabka iyada ku xigay. Ninkaaseeto maantoo dhan iyadu weydeysanayay, iyadu daba joogay, laakiin iyadu maysan dareensanayn. Meeshay marto wuu la marayay, meeshay yani cag dhigto wuu la dhigayay, laakiin dee mataqaana lugta lugta uma saarayn oo tartiib tartiib buu u ilaashanayay. Isla ninkaaseeto ayuu ahaa qofkii dharkeeda, yacni dharka qabay, gaarigeeda duminayay, maadaama qofkaas si fiican u arki waayeen, laakiin dharkuu qabay iyo mataqaana ay arkayeen, saa idiin soo sheegay, skinkiisa iyo dherarkiisa. Labada qof markay isku fiiriyeen mise waa isku nin. Marka kaamirooyinka markan ay shoppingka dhexdiisa ka arkeen mallkan Target, waxay u arkeen ninka si waadix ah, maadaama maanta oo dhan markii mataqaana ay gabadhu shopping garaysanaysay uu daba joogo, waqti badan uu meesha ku qaatay. Booliiska sidoo kale waxaa kusoo dhacday gabadhan gaarigeeda markii mallka kale lagu damiyey, qofkii gaarigaas ka degay oo ninka ahaa bal inuu mallkaaseeto parkingkiisa uu gaari kala baxay, yacni inay fiiriyaan isla saa daqiiqadii gaarigeeda la keenay mallka parkingkiisa oo lagu damiyey, waa mallkii hore, in uu gaari kale ka baxay. Waxay arkeen 5 daqiiqo muddo markii laga soo wareegay gaarigeeda la damiyey oo uu ninku ka degay, in isla ninkaasi uu gaari pick up oo madow uu ka kaxaystay mallka.
Booliisku waxay sameeyeen muuqaalkii gaariga markuu kaxaysanayay parkingka iyo sidoo kale muuqaalkiisii isaga Target dhexdiisa laga soo qaaday, kaamirooyinka ay duubeen, inaa social mediaha booliisku ay kusoo sii daayaan, kadibna ay dadka yacni u sheegaan in qofkan la raadinayo, qofkii garanaya gaariga noocaas inuu isagu leeyahay iyo muuqiisa. Dad badan ayaa booliiska la soo xiriiray. Badanaa kaysaska waxa dhaca dad badan oo xataa qaar rabo inay caan iskaga noqdaan, wax beena iska sheegaya. Laakiin booliiska markay 4 beri kasoo wareegtay, 4 berina gabadhii la la'yahay, ayaa waxa soo wacay nin. Ninkaas wuxuu u sheegay inuu garanayo ninkan fiidiyoyada ku jira, sidoo kaleetana gaarigan iskale, inuu yahay saaxiibkiisa oo la dhaho Edwin Hall oo degan mallka Target agtiisa, yani mallkii gabadhu ay ka adeeganaysay agtiisa ayuu ninkaasi degan yahay. Ninkaasi xaas buu leeyahay, guri buu leeyahay, yani waa nin xaas qaba. Markuu intii u sheegay oo ciwaankiisii iyo locationkii uu saaxiibkii siiyey booliiska, ayay booliisku si toosa wax u abaareen gurigiisa. Nasiib wanaag, booliisku markay gurigiisa aadeen, waxay ku ugu tageen isagoo rabo inuu guriga ka baxsado oo alaabtiisa, yani alaabtiisii wixiisii isku hagaajisanaya oo rabo inuu baxsado. Booliisku markay soo qabteen, wax walba wuu inkiray, laakiin waxa la weydiiyey: haddaadan waxbana samayn ama aadan waxba isku ogeyn, sideebaa mataqaanaa u baxsanaysay? Horta wuxuu yidhaahday: "Anugu gabadha waxba ma yeelin, laakiin gabadha markaa mallka soo gelayay ayaa waxay ahayd qofkii iga horreeyey. Markaa qacdii hore arkayba waan ka helay." Hadda waa ninkii naagta qabayaa. "Waan ka helay," buu yidhahday. "Gabadha maadaamaan ka helayna, waxa go'aansaday inaan iska daba socsocdo, ma fahanta, mallka intay ku jirto mataqaana iska fiirfiirsado, laakiinse anigu maanan arkin, waxbana kumaanan sameynin." Marka waxaa lagu yidhahday: "Seebaa gaarigeeda marka adigu u daminaysay?" Okay, booliisku waxay tuseen markuu gaarigiisa inuu isagu gudaha ugu soo galay waxa dhan. Wuxuu yidhi: "Waxaas dhan waxba kama jirto." Okay, maxaa u baxsanaysay? Wuxuu yidhaahday: "Waxaan ku arkay social mediaha fiidiyoyadeeda. Deetana waxaan is idhahdaa, haddaa booliiska hadda u tagto, dhahda aniga maaha qofka waxaan sameeyey, cidna kuma aaminayso. Daliilaha dhan adeeg kaasoo horkajeedan, qofka la raadinayo waa adiga. Marka dhuumo intay booliisku ka helayaan qofka saxda ah, kadibna soo bax oo hadda isqari." Hadalkiisa si hataa u eegto waa sax, oo mataqaanaa marmar dad way jiraan kiisaska iyagu aan samaynin oo laakiin lagu rogo, halka uu qofkii mataqaanaa kiiska sameeyena uu banaanka iska tamaashaado. Laakiin isaga maaha, qof kaleeto gabadhaneeto mataqaanaa fiidiyada kula jira daba raacaya ma jirto. Booliisku markaa isaga waxay hordhigeen dhammaan daliiladiisii, mataqaanaa kaamirooyinkii iyo wixii dhan, iyo inuu isagu yahay qofka gabadhan gaarigeeda ugu dhacay, kadibna afduubtay, hadhowna gaarigeeda damiyey, iyo qofka daba joogay, qof kale inuusan jirin oo daba joogay. Walow booliisku markii hore gabadha saaxiibkeed ay ka shakiyeen, laakiin reerkeeda waxay u sheegeen wiilkan inuu wiil wanaagsan yahay, garanayana xilliga gabadhaneeta la weynayo oo wiilka giftiga usoo gadaysana. Iyada iyo isagu waxay isku ballansanaayeen guriga iyada waalidkeed. Marka iyada uu reerkeedu raadinayaan ayuu guriga ugu yimaaday oo wuuba la raadinayay. Marka markay booliisku isaga wareysteen xiliyadii mataqaanta xakee jiray exactly gabadhu markay mallka tagtay, intay mallka ku jirtay oo dhan, inta gaarigeeda ka kaxaysanaysa, wixii kaamirooyinkay ka arkeen xiliyadii oo dhan markii la baaray, waa xilliga uu gabadhan wiilku usoo socday iyada guriga reerkeeda, iyo intuu guriga yimaado uu ku sugayay, iyo intuu reerka la raadinayay. Yacni ninkani meeshuu jiray iyaga reerkeedii buu la joogay, naashuu haystaa, yani kiis maqnaasho oo sugan buu haystaa. Kadib ayay pressure saareen booliisku ninkii Edwin ahaa. Edwin wuxuu go'aansaday inuu wax walba iska qorto. Wuxuu dhahay: "Anigu saa idiin soo sheegay, gabadhan waa ka helay, kadibna waa taba raacay, maanta o dhan baan ilaalinayay." Wuxuu yidhaahday: "Gabadhan mallka markii gaarigeeda ay soo dhammaysatay, ana maadaama aan daba joogay ee kasoo baxday mallka ee gaarigeeda parkingka soo aaday, maadaama aan daba joogay, markii gaarigeeda gashay, anan gaariga dhinaca kale kasoo tegay, yacni in seconds ah, say booliiskuba arkeen. Kadibna baskoolad ayaan la soo baxay oo ku qabtay. Waxaan ku yidhahday: 'Shib dheh, ma qaylin kartid, gaariga kaxee,' anoo baskooladii ku haya. Iyada markii gaarigii kaxaysay, waxaan u sheegay inay gaariga fogeyso, yacni meelaysan cidno joogin ayaan ku yidhi gaarigaygay. Meeshii marka aanu tagnay, cidna ina aysan joogin, oon keli isla noqonay, ayaan gabadhii halkaa ku kufsaday intaan dhiri gaariga kasoo deg. Markaan kufsaday bes." Markuu halkaa sheekada marinayay, wuu iska aamusay. Booliiskiina hadal kale way ka waayeen. "Gabadha xakee baad geeyey? Maxaad ku samaysay? Okay, haddaad dishay xataa, meydkeeda xakeed geysay?" Wax kale wuu diiday inuu sheego. Booliisku markaa optionka keliya haysteen waxay ahayd gabadha moobeelkeedii meesha ugu dambeysay uu shabakada soo qabtay inay raadiyaan, meesha ugu dambeysay moobeelkeeda uu ka daarnaa. Kadibna waxay soo heleen locationkii ugu dambeeyey gabadha moobeelkeeda soo qabtay. Locationkaas marka ay tageen, waxay kasoo heleen gabadha meydkeedii uu meeshaas uu ku duugay. Meydkii markii day soo saareen, baaritaan loo dirayna, dee xalku ku sugnaa wuxuu sheegaya inuu kufsaday, waxaasoo dhan run bay ahayd.
Kadibna wuu dilay, maadaama uu booskoolad haystay isaga. Marka maadaama markii maxkamadda lasoo saaray sheekadana in kamida uu qirtay, okay, walo uusan meesha exactly uusan sheegin. Sidoo kaleetana maxkamadda markii la keenayna uu qirtay oo uu mataqaana booliiska ay ku heshiiyeen inuu qirto dembigiisa. Dad baa si kastoo daliilo loogu hayo aanan qiran dembigooda. Maxkamaddu meeshii lagaga xukumi lahaa dil, wax lagu xukumay jeel ah inuu weligiis jeelka ku jirayo oo xataa aan marna laga soo sii deynin. Yani hadduu jeelka dhexdiisa markuu sanadaad badan xirnaado uu si fiican u dhaqmo, xataa lama soo sii deynayo, jeelkaasuu ku jiri doonaa noloshiisa inta ka dhiman. Qisadeena maanta intan ay ku ekayd. Waxaa rajaynayaa inaa mataqaana aa ka heshay sida aan kugu soo sii daayan tibinteeda, aad enjoy garaysay dhegeysigeeda. Fadlan videoga haddaadan horey usoo like garayn, maxaa sugaysaa? Videoga like dheh. Sidoo kaleetana commentiga ra'yigaaga igula wadaag qisadaaneeto ra'yigaa ka qabtid. Channelkayga kalena halkan idiin soo saaraya intiina aanan xaggaas joogin. Fadlan haddaad xiisayso caseska Carabta, channelka waxaan u sameeyey caseska keliya Carabta ka dhaca. Case walboo cusub ama asbuuc walba kasoo cusbanaadana waa soo geliyaa, sidoo kalena kuwa horena waan soo geliyaa. Marka igu soo biir haddaadan kaygan un aad taqaanid oo kaas aadan halkaa joogin. Channelkuna hadduna subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh. Insha Allah waa inoo qadiyad kaleeto iyo case kaloo xiise leh. Bye.